Guddiga maamulaya doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SEIT ayaa shaaciyay 11 kursi oo aqalka hoose ah, kuwaas oo dhowaan lagu qaban doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa sheegay in xubnahan doorashadooda dhammaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Weli ma jirto cid hirgelisay laba deegaan doorasho dhammaan maamul goboleedyada, waxaana weli doorashadu ay ka socotaa hal deegaan doorasho. Kuraasta ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kala yihiin Hob 184, 253, 231, 2, 176, 46, 156, 159, 56, 50 iyo 85. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.